Salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo dhallinyaro ka soo jeeda gobolka Saaxil oo habeenkii xalay ahaa kulan ballaadhan isugu yimi hoteelka Diamond ee magaalada Berbera ayaa waxa ay eedeymo culus u jeediyeen agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, iyo wasiirka wasaaraddaasi, Doctor Sacad Cali Shire. Eedeymahaasi oo ay sheegeen inay salka ku hayaan isbeddel maamul oo lagu sameeyey kastamka magaalada Berbera, iyadoona halkaasi laga bedelay afar sarkaal oo maamulka kastamka Berbera u kala sarreeyey. Waxaanay sheegeen odayaasha, waxaanay sheegeen salaadiintan, cuqaashan, waxgaradkan iyo dhallinyaradani in saddex ka mid a saraakiishaasi lagu soo bedelay saddex ka mida jufooyinkii ay ka soo jeedeen, halka sarkaalkii u sarreeyey oo ahaa Cabdiraxmaan Ciro, oo ahaa maamulihii kastamka magaalada Berbera, isaga lagu soo bedelay mas-uul kale oo aanay hayb wadaagin. Waxaanay sheegeen guud ahaan mas-uuli guud ahaan dadkii halkaasi ka hadlay inay arrintaasi tahay mid aanay aqbali karin, iyagoona baaq culus u diray xukuumadda sare ee Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland.
Munaasabadda iyadana waxay daaran tahay ama ay ka hadlaysaa mujtamaca ayaga halkan isugu yimid ee ka soo jeeda gobolka Saaxil. Waxaanu ka hadlaynaa oonu halkan ka dhaleecaynaa isku beddelka shaqaalaha iyo maamulka kastamka ee ilaa shalay toole wareegtooyinka iska soo daba dhacayeen, taasoo aanu aragno wax aan loo meeldayin, aan la adaroosin, ujeeddo dhinacna ka raran, ujeeddo gaarana leh. Haddaan ka hadlo beddelkaa, muu ahayn beddel cadaalad ku dhisan tahay ama laga fiirsaday, waxay ahayd beddel ujeeddo leh. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa shakhsiyaadka hantida qaranka lagu aamino ee fara ku tiriska ah. Marka run la doonayana, inanka yaree Gurxan isagaa uga la jeclo badnaa hantida ummadda. Gurxanna runtii waa nin Berbere ku kacaamay, aadna loo gacan qabtay. Maanta muu ahayn inuu ku beddelaba reerkoodu ku soo bedelo containerkan baase cirka maray dadka lagu laayayna. Dee wuxuu ahaa mid xaggiisa ka yimid, in adeerkii baana watay, ka qallasana in adeerkii waa, ka canshuurana in adeerkii waa, kan saarana in adeerkii waa, ka sheegana in adeerkii waa, ku soo bedela in adeerkii waa. Waxaasina nama qabato. Berberina hadday in badan aamusnayd, gobollan baaba horta la qaaday inaanu hadallaba ma hayne. Waxay ahayd inaanu maanta calan kale baanu taagno, aanu Saaxil wax sheegano runtii oo wax laga damqadaa. Baasha aanu arkayno ee ujeeddo badanta ah, baasha aanu arkayno dhinaca ka ran ujeeddo badanta ah, cadaaladdii waa laga tegey, xaqsoor ma jiro. Nin aanan filayn ayuunbaa maalin walba noo soo ma maanta inankaa yare Arab ee Berbere shaqada ku bartay uu jeenigana mariyey oonu xabad kaga tegin. Hadday badhay wada tahay, ma maanta bitona lanooga ogolaan waaya? Muuse Biixina mid baan leeyahay: Muusow, Berberi waa tii dee ku soo saartay, yaa maanta kaagamay fadhiyin inaad dhabarka u jeediso. Dee berriba waa iman, aye berri waa iman, waanu kaasii jeesan doonaa. Sacadna mid baan leeyahay, Sacadna mid baan leeyahay. Sacadow, Sacadow, kugu wax badan ku odhan maayo. Tolkaa wuu ku eeday, tolkaa wuu ku eeday. Waxaanu ka jeclaanay halkaad fadhido nin Hindiya oo fadhiya oo mashqaayad wanaagsan ama siino.
Raxmaan raxiim. Mudun baan ku darayaa. Waxaan leeyahay, mar haddii dee noocaas dhacday oo reerkii Ciise Muuse gobolkan Ilaahay ku dhaliyey ee dhiiggoodu yaallay cadceedda marta caynkaas ku dhacayso, waxaan ugu baaqayaa guddida guuda Dan iyo Duco inay shir Ciise Muuse isugu yeedho, in shir guud oo Ciise Muuse ah oo ka dhaca dee ama Dubur ka dhaca ama Baxarsaaf ka dhaca oo waxaan lagaga tashado, waayo dulmi baa dhacay. Waxaa dhacay dulmi, dulmi boob baa dhacay. Waxa gobolkii Saaxil ku soca waxaan loo dul qaadan karin. Hadday maamul noqoto, hadday ilaa maamul hoosaadka baad maraysaa, Muuse Bixiyo wax kale iska daayo. Ina ka yara Gurxa la idhahdana dee shalay buu halkan joogayoo gobolkan Saaxil waa gobolka ku caanamaalay, laakiin il buu ka arkayo, ishii wasiirka maaliyadda gobolkan u dhashay buu ka arkayo. Kaana waxaan leenahay, war haddaad doonto macal isagaba bedela oo mid heer Samatare ku bedela, macal wasiirka maaliyadda mid heer Samatare ku bedela. Caawa annagu ma baahnine. Waxaan u sheegayaa guddida guud ee Dan iyo Duco iyo dhammaan siyaasiyiinta iyo xildhibaanada guud ee Dan iyo Duco ee beesha Ciise Muuse, shir degdega, shir degdega in la isugu yimaado oo lagaga tashado boobkan guude ku dhaca. War marwadii guude eena Cigaal baalan ka ooyeyso weer cad xidhan mee dadkii gobolka u dhashay oo bartani ka ooyeysaa leedahay, bilaatol baan ahay, bartan ka ooyeysaa oo Muuse Biixi dhul ka qaaday walaalkii, meenay sharaf dhac iyo ceeb nagu hayn?
Waxaan soo sheegayaa in dhammaan shirkaa laga soo qayb galo insha Allah, guddiduna ay shirkaa ku baaqdo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan waxaan salaamaya marti sharafta weyn ee beelaha Ciise Muuse ee madashan fadhida ee saxaafadda. Tan maanta ka hadlayna waa mid weyn oo aan iminka mid aan nagu bilaabantanahayn. Madaxweyne Muuse Biixi, horta xukuumaddii hore waan ishaysanayba, wax kastoo nagu samaysaba waxaa nagaga daran ka ku-xigaa ilka kudhigaa layidhi. Muuse Biixi waxaan ku maxsinay 11 degmo oo deegaanada Ciise Muuse degaan oo hawd iyo galbeed iyo xeeb iyo badba leh. Muuse Biixi waxaanu siinay codkii ugu badnaa gobollada Saaxil ilaa Tog Dheer ilaa Maroodijeex inta ka degna Ciise Muuse. Muuse Biixi mid annaga nagu laabneed wuxuu naga tabanay may jirin. Maalintii ugu horreysa Muuse Biixi haamaha keedka shidaalka magaalada Berbera ayuu naga bedelay maareeye iyo maareeye ku-xigeenkii, oo mid caqliga gashahayn oo deegaankii oo dheebashka haamuhu keenaan iyo dhibtu baaturarku keenaa kuku dhacayana yahay ilmaha deegaanka ama dhibtu ku keenayso. Mar labaadkii madaxweynaha Muuse Biixi wuxuu fargeliyey siyaasado badan oo deegaanka ah, xukuumado badan baa la bedelay, maamulo badan baa la bedelay oo boosas badan oo Ciise Muuse laga bedelay. Boosaska heeraha kale laga bedelaa way soo noqdaan, ee booska ninka Ciise Muuse laga bedelaa sooma noqdo. Waxay noqotay calax qori jilicsan oo la kala jabsanaan malanaya ee midda noqonaysa maaha. Dowladda haddaan madaxaa ku sidno Ciise Muuse dowladda loo tabayey, dhulkaan maanta dhigana dhulka gacmaha iyagu hadday qabooyaana beyl baa laga dareemaya. Waa sidaa saaxiibka iga horeeya sheegay. Ciise Muuse wuxuu degaa laba wadooyin oo ay ka quudbaan intaasoo gobolada Somaliland dhaqaalahoogu maro. Intaaba Ciise Muuse degaa. Waxaanu haynaa kastankii, tekadii Berbera, haamihii, madaaradii, ilihii dhaqaalaha. Hal maalin Ciise Muuse lagama laalushin. Annagaa qaranka ka laalushina heeraha kale. Ciise Muuse waa beeshii ugu horreysay hubka wareejisa, waa beeshii ugu horreysay dhaqaalahooga ganacsi ku burbura qaranka Somaliland, xataa aana si uga shaqaynaysa. Waxaan leeyahay tii shalay ugu dambeysay inanka Gurxan la leeyahay Berbera ayuu yimi, maalin baad lagama qaadin, maalin laguma aflagaadayn, bilaa askari buu ku mari jiray. Wuxuu ahaa wiil dhaliyaa Berbera ka kacaamay, darajada maanta keenay Berbera ka keenay. Shaqaalaha la shaqeeya si hantida qaranka la leeyahay shaqaale Ciise Muuse ahaan qaar ka keenay Balagubadla ma ahayn maalintu kasta ka haystay. Iminkana kuwa joogaa waa kuwa Ciise Muuse. Wuxuu bedelay maamulkii kastanka Berbera. Meel kasta waxaa joogay, heer kasta xubin baa joogtay, siga barxadda, barxad ku-xigeenka, maamul ku-xigeenka, maamulaha. Waayo intii kale arabkii uu soo celiyey, habar uu soo celiyey, habar jecel uu soo celiyey, midkii Ciise Muuse soo mu celin iyo maamulo kale hoose Ciise Muslim buu wada bedelay. Mid caqliga yeeli kara maaha. Muuse Bixi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leenahay annagoo warkaygii cad yahay oo waxba la isku qarinayn, si dhaqsaa uga jawaab inankaayana farageli. Waa wax aan caqligan hayn, waa kicin. Anagu gacantii hantida dalkan ku hayna, waxba yeeli mayno, waan asturaynaa. Ee waxaan leenahay haddaan si degdeg laga soo jawaab waayo, isbeddel dhabaan muujini doonaa. Haddaan nahay Ciise Muuse maanta waanu ka wada baxnay, no Kulmiye waanu ka baxnay, si aan Muuse nuga ogow ilaa amar dambe tegaynaa. Anigoo Khaliil Maxamed Sareebaana shakhsi ahaan shirkan waxaan ku baaqay 1000-ka doolar ee ugu horeeya lagu bixinaya inaan bixiyo, 1000-ka doolar ee ugu horeeya ee la qaadaya shirweynaha dubureed ee balaa Ciise Muuse qabsanayaan inaan bixiyo anigu.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Halkan caawa waxaan isku nimay xafladdan. Magacaygu waa Sudaan Yuusuf Axmed. Caawa halkan waxaan ka hadlaynaa arrimahan deegaanka Berbera. 8 sano waxaan indhaha ku haynaa deegaan Berbera oo la qaadanayo, dad kusoo guuraya. Waxaan isha ku haynaa bedel dadkii lahaa lagu samaynaya. Barwadii madaxweynihii qaranka ee Somaliland aabaheeda gurigeedii baa la qaato in ognahay deegaankii. Waxaan leenahay arrintaas arrin aan u dul qaadanayna maaha, waanu isku celinayna, waxbaan isku celinayna. Arrintaa hafraa laga qaadan leenahay arrintaa haddii Ilahay ka soo baray. Waxaan leenahay arrintaa kastanka waxaan leenahay afar shin afar nin bedel, nin walba gurigoodii baa lagu soo bedelay. In Rabeelka u dhaal miya yaa? Waxaan leenahay de guraxa ninka leeyahay waxaad keentaa reer inankiini, ma nin madaxweyne ku-xigeenka madaxweyne reerkoodii baad keentay ina reer beeshooda ma waxaad xageed iyo xageed kuwii kale ma ku qabsanayaan soo ma? Kii Awroos waad keentay, kii Abra waad keentay, kii Muuse Cabdalla waad keentay, dhammaan kuwa Ciise Muuse iyagu waxay soo maha soo maad garan. Waxaan leeyahay Muuse Bixood waxaad soo bedeshay weli mid ina Muuse Bixi reerkoodiiya. Arrintaas arrin aanu yeelina maaha, arrin aan u dulqaadana maaha, arrin aanu qaadan karana maaha. Waxaan leenahay arrintaas foolxumay nagu waana waxbaan iska celin doonaa hadday saas sii noqoto arrintu. Wabillahi tawfiiq.
Shirweynaha baxrasaafka ayaan isugu imanaa dhacda Ramadaanta.
Dhacday aynugu dhacday waxa weeye ushiisa laga arkaayo, ushiisa lagu dilaa. Horey inuugu dhacday inuuga hadli weyne. Markii Kulmiye weyna baabiinayay, haddana aynu dabagallay, ayaynu inagu is sii baabiinay. Maantana in dhulka laynala sii dhacaa dee way u garowdi. Maanta laga bilaabana waynu ka baxnay Kulmiye. Shirkeenna dambena way isugu imanayna haddii Ilaahay ka dhigo, sida baxarasaafka ama ha noqoto ama meel kaleba ha noqotee, haddii Ilaahay ka dhigo saasaynu ku shiraynaa wakaa.
Raxmaan raxiim.
Caawa kolley dee waxaanu halkan u soo istaagnay waa wax shucuurta dadweynaha reer Berbera kiciyey, taasoo ah arrinkan isku beddelkan maamulkan kastamka. Annagu ma diidanin Ciro, hase ahaatee nin walba ninkiisii baa lagu soo bedelay. Taasi reer Berbere waxay diidan yihiin oo ka taagan yihiin arrinkaa isbeddelkaasi oo aan macquul ahayn oo ah isbeddel ujeeddo leh. Waxaa jira inan ka yare Buuxa la yidhahda arrintan kontiinarka Imaaraadka markii laga soo rarayey cid baa joogtay oo ogeyd oo tidhi sidaa iyo saasaan u soo raraynaa, ilaa intii kontaroolka uu ka baxayey ilaa uu Dacarburuq gaadhayey intaba basaasiin uu isagu samaystay ayaa wajalaada kastamka soo gelisay. Dowladdana waxaanu leenahay ina gaara haloo lahaado inankaa la yidhaahdo Burxan ee agaasimaha guuda. Ta kale Sacad Sacaddo waa ninkaas ka miskiinka ah ee aan wax allaala wuxuu ogyahay aani jirin, hoostiisuu daad ku maraya, daad baa hoostiisa maraya. Sacadow, waxaanu leenahay yaan hoostaada daad marina, xigaalkaana yaa lagu hoos diline, bal dadkaad kala bedelayso rag fara badan oo waaye araga oo Ciise Muuse ah oo kastamisa oo lagu aamini karo hantida ummadda ayaa buuxa. Cabdulaahi Caydiid baa ka mid a, Halaasi baa ka mid a, rag fara badan oo experience baa ka mid a. Kolba annaga ina yaroo kale freshaa noo keenayne, haddaad cid keenayso aad ku aaminayso kastamkii waxaad keentaa dee ragga waaye araga.
Waayey oo aanu weynay haddaanu nahay deegaanka gobolka Saaxil in ka badan kursigan maanta aanu weyno keliyaata. Waxaanu weynay maareeyihii guud ee dekedaha Somaliland, iminka waa faraca dekedaha. Waxaanu weynay oo nalaga bedelay, waxaanu weynay barasaabkii gobolka, waxaanu weynay maareeyihii haamaha shidaalka, waxaanu weynay maamulihii kastamka, iminka aanu weynay kastamkii Berbera, waxaanu weynay shirkadda ganacsiga Dahabshiil maamulaheedii guud. Intaasuba waxay ahayd deegaanka. Xagga kale marka loo gudbo, waxaanu aanu beeshan gobolka Saaxil degtaa 300 oo kilomitir oo square oo wadda ku dhex taallo. Hadday cid kale degi lahayd, maalin walba waxaa laga baryi lahaa in laga cashuuro dekedda. Annaga cidi dekedda nagama cashuurto, cidina waxba naguma siiso. Danyartayadii baa ka baahan wax kasta oo deegaanka dheeftiisa ka soo baxda. Waxaan annagu leenahay xukuumadda Somaliland iyo maamulka Muuse Biixiba in uu hoos u eego waxa ka socda gobolka. Waxaa jirta dekedda Berbera Cali Xoorxoor baa la bedelay oo Cali DP World baa lagu soo bedelay oo ay DP World keensatay ama ciddii doontaaba ha keensatee. Wuxuu hadda sii wada shaqaalaha dekedda cusub uga sii shaqaynaya oo maalin walba meel kale laga keeno. Ma jiro cid deegaanka oo laga qoray. Taasina waa dhibaato annagana haysataa, waa dhibaato dubbo gobolka ku socda. Waxaa Muuse Biixi waxaan odhan lahaa, waa gobolkaad ku faanaysay, waa gobolkii kuu soo codeeyey. Beritoole waxaa dhici doontaa inaad cod ka weydo oo dhabarkaanu kuu jeedino. Waxaan ku soo gaabinaya, waxaa kuu hadhay labadii madaxweyne ee iska dambeeyey, Muuse Biixiyo Siilaanyo weeyaane. Waxaa noo hadhay waa maayirka oo keliyaata. Maayirkana waxaad samaysa digreeto intaad ku soo magacowdid bedelo, annagana na rar.
Waxa weeye, waxay Soomaalidu tidhaahdaa nin geeliisii la qaaday, nin geeliisii la qaaday fallar iyo waaxba ogol baa la yidhi. Nin geeliisii la qaaday fallar iyo waaxba ogol baa la yidhi. Waxyaabaha qaarkood markaynu ka hadli weynay inta laynagu sameeyaa waa daw bay noqotay. Waxyaabaha qaarkood markaynu ka hadli weynay in waxaan laynagu sameeya waxay noqotay wax dawa. Waayo qofku markuu waxa la yidhi dee masku markuu dhimanayo waxa la eega madaxaa la dhaqdhaqaajiya ba inuu nool yahay. Maanta tani waa taasoo kale, beenay nool yihiin madaxooda dhaqdhaqaajiya ayay u eg tahay tani. Waxaanu leenahay Muusow, waxa la inan baa haysto, waxay tihi waxaa ragga lagu yahayo reere loola soo guday, ma waxaanaanu kugu dooranay oo aanu lahayn waa nin xigaale ee meesha keena oo ku soo dhoweeya. Waxaanu leenahay war ma maanta ayaa tii ugu dambaysay nalagu sameeyey oo ugu xumayd. Waxaanu leenahay raggii hore arrinkaa dhammeeyey, annagoo odayaashiiya waxaanu ku gunaanadaynaa xusbiga lahada Kulmiye. Waanu ka baxnay, waanu ka baxnay oo ma nihin ayaanu ku dhammaynanaa halkaas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan halkan isu taagay ama shirkanuu yahay arrimo khuseeya gobolka Saaxil iyo kutumashada Ciise Muuse ee lagu tumanayo ee mid kastoo meel qabtaaba uu ku tumanayo. Waana abaalkaya ee annagaa sidaa isu gallaye. Wuxuu godan yahay haddaan barkay kugu jiro imaad goysteen geedkii.
Waxa weeye dad baa ku jira Ciise Muuse ah waxaan samaynaya in la bedelo. Nin kastaba dalka sideeddaa gobol wuxuu xukumaa halkuu ku dhashay. Waxa Ciise Muuse ku dhacay ee ay u xukumi waayeen meesha, ilaah baa xaakimehe, garan mayno ee ay dowladdu noogu adagtay annaka. Muuse Biixina waxaan leeyahay, Muuse Biixow, shalay waadigii sidaa noola ordayey, idoorta, idoorta, idoorta. Markaad kursigii ku fadhiisatay oo ina Kaahina yahay naa'ibkaaga, waad naga sii jisatay. Haddaanu reer Berberanahay canaan badan, xisbigaagana waa ka baxaynaa, waa ka baxaynaa Kulmiye haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay oo kale, war waxa iyagii oo dhan baa la raadinayaa. Meel Ciise Muuse taagay oo aan cidi raadinaynin ma jirto. Maxay ku dhacday? Maalin qura ma u hadashay gobolka xaqiisa, siduu xaqiisa u helo gobolku? Ama kastaba ha noqoto, dekadii baad naga wareejiseen xisbigiinna xun, waxaa naga wareejiseen wax kastaba. War waanu dulqaadanay, dulqaadano, waanu dulqaadashadii waa taagantay. Waxaan u dhaafayaa dhulkan la soo degay ee ina Kaahin soo dejiyay ragga reerkiisa ah. Waxaanu leenahay, Muuse Biixow, aday ku dul taalla mididii. Haddaad waxba ka qaban weydid, dee ogow waxa dhici doona. Mataanaanu lahayn, waxaa Soomaalida waxay ku maamaadaa, mataanaanu lahayn lama qoto ragga isku maandhaafiye ogabay kii madada jabshaa midta kaayaa leh. Waxaan ku leeyahay, war dalkayagii ma ina Kaahinbaa annaka oo Ciise Muuse ah oo abti aanu u nahay oo seedo aanu u nahay, cid kale miyuu garan waaye uu dal ka qaado? Waxaanu leenahay ma qaadan karno dowladdaasu. Waataanu soo dhisnay, waataanu ku dhabar jabnay, waataanu u hurray dadka iyo gaajoonaya yaanu dekedaa dhiibnay oonu ha loogu shaqeeyo shacabka Somaliland. Cid alle cid abaal Ciise Muuse u haystaana ma jirto, walaa xataa anta yaa Muuse. Waxaanu leenahay dhib badan baa gobolkan haysata, cadaalad daraa taalla oo ay xogeeyo noqdaan. Waxaa la keenay iminka oo ina Kaahin keenay xoghayihan samaystay meeshan Ceelgerde. Halkan gobolkuu ahaa xogayo u ahaa. Wuxuu keenay nin kaloo in adeerkiia oo weliba aan aqaanaanu dhawaan halkan isku barannay, oo labaduba waa reer Raage. War ma qodba qodba ugu dhacay inaan dad kale la keeno gobolka oo dadkii u dhashay ee milicdaasi ku dishay ee ku haraaday ee ku balanbalay inaan sidaaba loo egin miyaa? Nin kastoo wasiire wasaaraddiisa wuxuu keenayaa mid reerkooda ah. Waxaa ku xigta gabadha Hinde la yidhaahdo, qofkay soo qortaaba waa qof Habar Jeclaa, waa qof Habar Jeclaa Hinda, waa gabadha Muuse Abakore Reeyoonis. Cid kale sooma qorto. Maxaa annaka xaqaygii aa u duudsiyaysaan dowladdaay, dowladda Muuse Biixooy? Muuse Biixow, ma sidaasaad tahay? Waxa weeye waxaan leeyahay, Muuse Biixow, Muuse Biixow, xaqayaga eeg haddaad xaq ku fadhidid meesha. Haddii kalese dee dhibaatadu waa iska taallaa dalka Somaliland. Waxaanu ku ashkatoonaan ku soo gebagabeynayaa, waxaan ku soo gebagabeynayaa hadalkaygii. Waxa weeye xaqa iyaga uu gobolku leeyey ee shacabka reer Soomaaliya Ciise Muuse leeyahay, cid kale inaan u daba fadhiisanno xaqayga ma doonayno. Ilaahay baa xaqa, laakiin xaqaygii waa ka rabnaa dowladda barakaatu. Waxaan ka hadlayaa xagga shirka. Waxaan ku baraarujinayaa Ciise Muusaha meel kastay joogaan adduunyada inay wake up baan leeyahay. Wake up, Ciise Muusow, waa lagu soo galay. Wake up, toosa oo hurdada ka toosa, oo shir baanu guddida ugu yeedhaynaa oo Muuse u sarreeyo. Waxaanu leenahay, Muuse oday, in shir deg dega la qabto oo Ciise Muuse leeyey oo dadka qurbaa joogaana meel kastay joogaanba ay ka soo qayb galaan. Waana la weeraray, waxba dhana kagama tegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhacday aynugu dhacday waxa weeye ushiisa laga arkaayo, ushiisa lagu dilaa. Horey inuugu dhacday, inuuga hadli weyne markii Kulmiye weyna baabiinayay, haddana aynu dabagallay.
Ayaynu inagu is sii baabiinay. Maantana in dhulka laynala sii dhacaa dee way u garowdi. Maanta laga bilaabana waynu ka baxnay Kulmiye. Shirkeenna dambena way isugu imanayna haddii Ilaahay ka dhigo, sida baxarasaafka ama ha noqoto ama meel kaleba ha noqotee, haddii Ilaahay ka dhigo saasaynu ku shiraynaa wakaa.
Laba arrin baa halkan laga hadlaya caawa. Arrin waa arrinka kastamka ee shaqaalaha la isku bedelay ee nin walba xaafaddiisii lagu soo bedelay. Waxaan leenahay madaxweynaha, Berberba waxaa noqotay Dirdhabe, Dirdhabe unbaa cid la wato dusha lagaga keenaaye. Madaxweynaha waxaan leenahay arrinkaa hoos u eega. Madaxweynaha mid kalena waan leeyahay, waxaan leeyahay wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire, waxaa habboonba in beelaha laga tirada badan yahay la siiyaba, oo annaga booskaas nagu magacaaban yahe una daayaba. Markaa waxaan u soo jeedinaynaa madaxweynaha inuu ninkaa wax ka qabto wasiirka. Wasiirkana waxaan leenahay beelaha laga tirada badan yahay siiyo. Mid kalena waan soo jeedinayaa, mid kalena waan soo jeedinayaa. Hadday dekedda cusub tahay iyo hadday dekeddii hore tahayba, waynu ogni xaalkeedu suu yahay. Dekedda cusub shaqaalaheeda meesha laga soo qorana waynu ogni.